Shacabka Soomaaliya horta waxaan leeyahay, Fahad hadduu wax geystay, aniga ha layga raalli ahaado, raalli bixin baan bixinaya. Maxaa dhacay? Fahad Yaasiin anaa shaqada qoray fahmo oo muxuu ahayte buuqii uu rabay inuusan meesha ka dhicin. Waxay ku guuleysteen marka tiimkii Rooble in ay yidhaahaan tiimka kan injiinka ugu weyn oo dhex socda muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la yidhi waa Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiin bay ataagareeyeen, ma ogtahay, oo khalkhal geliyeen. Marka isagii airportka laga celiyo, diyaaradii soo raacin, muxuu ahaa, xabsi ha loo diyaariyo, maxkamad ha loo diyaariyo. Waxay gasheen kuwa kalena tashwiish bay kuwan gelinayaan, waa weerarinayaan oo provocation ku hayaan. Laakiin dowladdu waxay ku guuleysatay in tashwiish la geliyo boqorka, qofkan milkilaha la leeyahay ya oo loo dhaafay askartii difaacaysay oo loo dhaafay. Fiiriya cayaartan jartan jar cayaar waxa weeye ninka fahmaya si cayaar cajiib ah dhacday. Marka waxaa la yidhi maadaama khalkhalka halka la gelinayo, ayaga aan khalkhal ha lagu abuuro. Waxaa la yaa ugu muhiimsan marka oo meesha tan injiin u ah? Injiin waxaa u ah Fahad baa u ah. Talooyin badan isagaa bixiya, istaraatiijiyada isagaa sameeya. Haddana ma garanaysaa muxuu hayte shacabka Soomaaliya horta waxaan leeyahay, Fahad hadduu wax geystay, aniga ha layga raalli ahaado, raalli bixin baan bixinaya. Maxaa dhacay? Fahad Yaasiin anaa shaqada qoray Aljaziira.
Waa gartay.
Anoo Nairobi joogo 2004gii, waxaa markhaati ka ah Jaamac Cali Jaamac iyo ninka la yidhaaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah. Horta Fahad haddii qadartaa keentay, Ilaah baa keenay maanta inuu meesha shaqo ka helo, laakiin shaqada Aljaziira inaa la raadiyo oo la helay oo calafkiisaan ahaa. Nin intelligentna waa yahay, laakiin intelligenceka waxa weeye khatara. Nin la oran jiray Xirsi Magan, Allah u naxariista, baa wuxuu oran jiray super intelligent qofka hadduu yahay, geniuska qofka ah oo cabqariga ah oo khatarta ah iyo waalidu xuub baa u dhexeeya buu oran jiray. Wuxuu sameynayaa wax oo dramatic ah oo khatar ah buu sameynayaa oo qofka normalka ah. Marka isagu waa very intelligent, shaxduu dhigo waa khatarteeda leedahay.
Waxaa qoray shaqadaas.
Waxa weeye Jasiira ninka madaxda anaa la hadlay annagoo Nairobi joogna. Waxaan wiilkan adeer baan u ahay, waxaan doonayaa shaqaalaha aad qaadanayso. Isagoo marka aniga ixtiraamaya, wadaxa Qafar baa la yidhaha, waa nin Falastiini ahaa madaxda u ah oo aanu South Africa iyo aanu saaxiib ku ahayn. Marka ayuu soo dhaweystay, dhowr goor buu iguma na sheegtay, wiilkaagii baa anigu gacan midig ka dhigtay Soomaaliya, isagaan u dhiibtay. Haddii wiilku inuu igu caasiyo oo iga tegay ma oga.